Nasre Axmed, 23 jir Soomaali Maraykan ah, ku dhalatay dalkan Maraykanka, ayaa ayada iyo wiil aan ka aqoonsaday magaciisa Cabdulqaadir Nuur iyo 14 qof oo kaleeto oo magacyo ajaanib leh waxa ay noqdeen dad gadaal loo xirxiray maanta, kadib markii horey loo soo sii daayay dadkaasi. 16-kan qof ee dib loo xirxiray ayaa waxa ay yihiin dad intooda badan sharciyada dhalasho ee dalkan Maraykanka haysta, waxaana lagu haystaa, sida la sheegay, qodob isagu xarimaya in qofka uu u geysan karo waxyeelo ciidamada ammaanka haddii howlgallo ay ku wadaan. Qodobka loo cuskada haddaba dadkan maxaa uu yahay? Nasre iyo 15-kan qofee kaleeto ayaa waxaa loo haystaa dacwad eedeemo ah, kuwaas oo hoos imaanaya qodobka 111aad, kaasi oo markaasi ka dhigan inaanan weerar lagu qaadi karin, iska caabin lagu sameyn karin, is-hortaagna aanan lagu sameyn karin ciidamada ammaanka markii ay sameynayaan howlgallo ama ay dad qabqabanayaanba. Waxaa jirta in dadkan siyaabo kala gedisan oo hoos aan ku sheegi doono loo soo wada eedeeyey oo qodobkaasi uu wada qabanayo, sida la yiri. Dacwad ooge dumar ah oo la yidhaahdo Pam Bondi, islamarkaasina ah dacwad ooge heer federaal ah oo dowladda federaalka ee Madaxweyne Donald Trump si weyn ugu dhow, islamarkaasina xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, waxa ay soo eedeysay dadkan 16-ka ah oo dhammaantoodba haysta dhalashada wadankan Maraykanka. Dadkan lasoo wada eedeeyay ayaa siyaabo kala gedisan waxaa la sheegay in ciidamada ICE intii howlgallada ay wadeen ay dadkan is-hortaagyo ugu sameeyeen, qaarkood waxyeelo ay ku sameeyeen ICE, qaarkood kaleetana ay dhibaato u geysteen, taasi oo keentay in dib loo soo xirxiro. Dacwad oogahan haweeneydan ah ayaa waxa ay ka duushay New York, ayadoo markaasi tagtay gobolka Minnesota, isla markaasina dacwadda dadkan kusoo oogtay, xabsigana dib u dhigtay. Waxaa la arkayaa, sida sawirkanba idinkaga muuqda, dadkan oo markii la geeyay xabsiga isla markaasina sawiro laga qaaday, sawiradoodana lagu baahiyey baraha bulshada ee social mediaha oo dadku ay wada arki karaan. Arrintan waxaa si weyn uga soo horjeestay sharci yaqaano iyo sidoo kaleeto qareenno iyo dad ka tirsan qeybaha kala gedisan ee hay-adaha garsoorka wadankan, kuwaas oo sheegay in ay khatar tahay oo ay ka hor imaanayso xuquuqda qof kasta oo la qabto haddii sawiro laga soo qaado, sawiradiisana isagoon raalli ka ahayn sidaasi loo baahiyo. Horey ayaa loo sii daayey kadib markii qaarkood muddooyin kala gedisan ay xirnaayeen. Nasro oo kaleeto waxay xirnayd 2 cisho markii guriga eedadeeda hoostiisa laga qabtay, iyada oo xilligaasi sheegtay inay farmashiye u socotay. Wakhtigaasi waxay sheegtay in laba nin ay orod ku dhaafeen oo la ceersanayay ama ICE ay daba joogtay, balse ayadii markay aqoonsadeen, waa sida ay tiraahday, muuqaalkeeda inay Soomaali ahaan tahay loo qabtay sidaasi. Balse waxaa kasii darneyd markii ay tagtay xabsiga oo ay sheegtay inay kula kulantay haweeney Latino ah oo ayadu luuqada markaasi si fiican ugu hadlaysay, sharciga wadanka Maraykankana haysatay, lana soo xiray, dhiigna uu ka da-ayay. Waxay kaleetoo sheegtay in hadallo gef ah oo ay ka muuqato cunsuriyad ay kula hadleen ciidamadii ICE ee qabtay. Sidaasi la-aligeedna 3-4 cisho kadib markii ay qabatay shirkaasi jaraa-id oo ay dhinacyada ka taagnaayeen qaar ka mid ah maamulka Minnesota iyo sidoo kaleeto sharci yaqaano, ehelkeeda iyo xildhibaano laga soo doorto gobolkaasi, in maanta haddana dib loo xiray gabadhaasi kadib markii lagu eedeeyey, sida la sheegay, in aysan ka waramin oo aysan sheegin in ay iyadu waxyeelo u geysatay ciidamada ICE. Maalmihii la xiraba Nasre Axmed waxaa soo bixaysay in ay candhuuf ku tuftay ciidamada ICE, taasi oo keenta xataa in xarigeeda 2 cisho uu qaatay, maadaama ay ahayd qof citizen ah. Waxaa xusid mudan in dadka u dhashay dalkan Maraykanka ama dhalashada Maraykanka qaatay oo haysta qaar badan oo kamida la xirxiray, wadooyinka Minnesota laga xiray, kuwaas oo uu ka mid ahaa wiil la yiraahdo Mubashir oo asna 20 jir ah, shaqeynayay markaasi goob shaqo ah kasoo baxayay, islamarkaasina kaamirooyinka ay qabteen asaga oo si xun ay u qabanayaan ciidamada ICE. Muddaba wiilkaasi shirar jaraa-id ayuu qabanayay. Laamaha ammaanka ayaana sidoo kaleeto gobolka Minnesota iyo ka qayb galay madaxda meeyarka magaalada Minneapolis iyo governorka gobolkaasi Minnesotaba intii uu dacwadiisa u waday. Welina waxaa jirto in Mubashir uu sidii u dacwoonayo, ayadoo wararka qaar ay sheegayaan xataa inuu qabsado qareeno asaga ku matalaya dacwadiisa. Si kastaba ha ahaatee, maxay yihiin 16-kan qof ee lasoo eedeeyey? Dadkan waxaa ka mid a Christina Rank gabar la yiraahdo, Cabdulqaadir Nuur nin la yiraahdo, Madalena Tashida gabar la yiraahdo, Ninaza Flores qof la yiraahdo, Helisiri Brownska qof kaloo la yiraahdo, Quinta Williams, William Farnia, Paul Johnson, Gillian Erthegon, Joshua Daylo, Kirubele Atbebe, Margaret Seger, Ilan Wilson Siger, Nasra Ahmed, Alice Valentine iyo Matrim Charlapos. Dhammaan dadkan 16-ka qof ah ee aan idiin akhriyey ayaa xabsiyadii ay kasoo baxeen dib loogu celiyay maanta, waxaana jiri doonta ayagana dhinaca kaleeta inay qabsan doonaan qareyno arintaasi la xiriira. Haddaba 16-ka qofba dhammaantoodba lama sheegin wixii lagu eedeeyey, balse laba un ka mida oo ay tahay midi Nasro Axmed, gabadhaasi Soomaali Maraykanka ah kuna dhalatay dalkan Maraykanka, oo ay sheegeen ICE markii ay ka hadlaysay inay dhibaato u geysteen inaysan ka hadlin ayada dhibkii ay geysatay, waa sida ay yiraahdeen, taasina lagu daba joogo. Waxaa dadkaasi sidoo kale ka mida Christina Rank oo iyaduna lagu eedeeyey in ay baabuur dardarsiisay 12-kii bishan Janaayo ciidamada ICE qof ka mida oo shil baabuur ay sababtay sida la leeyahay. Halka asna William Vernia qofka la yiraahdo oo ninka ah isna horay uga tirsanaa sida la sheegay ciidamada milatariga dalkan Maraykanka oo veteran ah ama qof usoo shaqeeyay ciidamada usoo dagaalamay ah, lagu haysto asna sidoo kaleeto inuu is-hortaag ku sameeyey xaafadiisa ICE mar ay timaaday, islamarkaasina uu ka hortagay ICE oo uu ka ilaaliyo howlgalkooda inay si furan uga geysan karaan aagga xaafadda uu degan yahay. Arrimahani dhammaan waxay imaanayaan haddaba xilli gobolkaasi Minnesota xaaladiisa weli ay qasan tahay, inkastoo laga soo qaaday oo lasoo bedelay taliyihii ciidamada ee haystay halkaasi Bovino Thomas Homan, haddana weli waxaa jirta in xaaladdu weli ay adag tahay. Ilhaan Cumar oo shalay lagu weeraray xarun dad ay kula hadlaysay oo meel fagaaro ahoo furan ah gudaha magaalada Minneapolis ayaa 24 sac kadib weerarkeedii shalayto ninka uu irbada sriingaha uu ku weeraray waxyaabaha dareeraha dheecaanka uu ku jiro, maanta kadib haddana waxa ay qabatay shir jaraa'id 24 sac kadib, waxayna sheegtay in waxyaabahan dhacaya aysan marnaba cabsi gelinaynin oo aysan dib u dhigeynin sida ay ugu jiraan hardan in markaasi xaq loo helo dadkii lagu laayay gobolkaasi Minnesota. Waxay sheegtay Ilhaan Cumar in ay ugu jiraan orod in cadaalad ay helaan dadkii gobolkaasi lagu waxyeeleeyay ayaga oo ICE kasoo horjeeda. Gaar ahaan waxa ay soo qaadatay Alex Berry iyo sidoo kaleeto Renee Good, labadaasi qof oo ay sheegtay laba qof oo nafta u huray inay yihiin dadka reer Minnesota. Dhinaca kaleeto waxaa jirta isla gobolkaasi Minnesota maanteeto in madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kaleeto meeyarka magaalada Minneapolis ee hadalla xanaf leh mar kaleeto isku weydaarsadeen xagga khadadka ee social mediaha dadku ay ku wada hadlaan, xilli labada cishe ugu dambeysana ay jireen dibadbaxyada xoogan iyo dadka isugu imaanaya goobtii uu ka dhacay dilkii loo geystay Alex Berry oo waalidiintiis xataa ay tageen. Waxaa jirta in meeyarka gobolkaasi Minnesota Tim Walz iyo wiilkaasi hooyadiis oo isbarbar taagan uu u sheegay, sida uu ku yiri warbaahinta social mediaha, in mar walbaba qoyskiisa uu kala hadlayo, haddana uu kala hadlay sida uu yiri inuu ahaa nin qalbi fiican oo noloshiisa u horay dadka reer Minnesota iyo inuu cadaaladda u raadiyo dad dhibanayaal ah. Si kastoo ay ahaataba, guud ahaan gobolkaasi Minnesota ayaa karkaraya xaaladihiisa, saacadba saacadda ka dambeysana wax unbaa isbedelaya. Wararka la xiriira gobolkaasi guud ahaan Soomaalida iyo Maraykankana waxa aad ka daawan doontaan Somali Coverage TV. Mar walba ayaan hawada ku jirnaa. Subscribe channeladeena kala gedisan, si toosana noola soco. Haddii Alla hawada la ogolaadana waxaad naga heli doontaan warar hufan oo xaqiiqada ku salaysan. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.